Hindis sharciyeedyada oo madaxweynaha uu soo saxiixay ayaan ku hormaraynaa. Hindis sharciyeedka heshiiska caalamiga naafada madaxweynaha wuu soo saxiixay. Sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa madaxweynaha wuu soo saxiixay. Sharciga dakhliga madaxweynaha waa saxiixay. Warbixinta xisaab xidhka 2017-ka madaxweynaha waa saxiixay. Hindis sharciyeedka dheelitirka siyaasiyiinta Soomaaliyeed weli lama saxiixin, madaxweynaha ayuu la yaalaa. Heshiiska Midowda Afrika ee badbaadinta dadka ku barakacay gudaha Afrika madaxweynaha wuu saxiixay. Heshiiska quseeya ilaalinta hidda dhaqameedka iyo midka dabiiciga madaxweynaha wuu saxiixay. Heshiiska ilaalinta hidda dhaqameedka aan muuqan madaxweynaha wuu saxiixay. Hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga madaxweynaha wuu saxiixay. Hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda madaxweynaha waa saxiixay. Hindis sharciyeedka betroolka madaxweynaha waa saxiixay. Heshiiska ka mid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga ee darafyada badan madaxweynaha wuu soo saxiixay. Wax ka beddelka sharciga furdooyinka madaxweynaha loo diray. Wax ka beddelka sharciga iibka qaranka saas oo kale madaxweynaha ayuu la yaallaa. Hindis sharciyadada hadda oo aan gudbin doono oo maanta la ansixiyey waa hindis sharciyeedyada dib u eegista sharciga saxaafadda, hindis sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida, hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed ama hindis sharciyeedka tirakoobka qaranka, hindis sharciyeedka duulista rayidka ee hawada, hindis sharciyeedka tayadhowrka. Intaasna intii maanta aan ansixinay iyo saddexda kaleba madaxweynaha kuwaana maanta loo gudbin doonaa. Gadaal gadaal gadaal. Waxaan u malaynayaa sharciga doorashooyinka wuu ka duwan yahay shuruucda kale, marka si gaara in loo xuso ayuu mudan yahay. Shuruucdan kale waa muhiim, laakiin kaas dardaar kalaan rabnaa inaan raacino. Marka shuruucda kale oo ka soo noqotay aqalka sare aaday u badan yihiin, marka dhammaan ma akrin karno, laakiin inaad la socotaan waana la qaybin doonaa, waa laydin qaybin doonaa inta kaloo hartay. Sharciga doorashooyinka qaranka. Sharciga doorashooyinka qaranka wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu muhiimsan. Kalfadhiga lixaad markuu furmayay, waxyaabaha aan ballan qaadnay ka mid tahay in golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu diyaarin doono sharci doorasho qaran oo 2020-ka doorasho lagu aado ama axsaabta siyaasadeed ay ku tartamaan ama waddanka doorasho uu ku aado. Runtii xildhibaanada sharafta leh, gaar ahaan guddiga kumeelgaarka ahaa ee doorashada sharciga aan u dhiibnay ee doorashada, sharciga doorashada aan u dhiibnay, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka oo runtii ay tahay in aada loogu farxo in uu ku ansixiyey 171 cod uu ku ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Taasina waxay tusaysaa in xildhibaanada halkan fadhiya ay diyaar u yihiin waddankooda inay horumar gaarsiiyaan, ay ka fikirayaan waddankooda mar walba isbeddel inuu ka dhaco oo micnaheedu uu yahay isbeddel horumar samaynaya. Sharciga markuu soo noqday maantana, sharciga maanta markuu soo noqdayna aadaan ugu faraxsannahay oo dhammaantiin waa ku faraxsantihiin in golihii shacabka iyo aqalka sare wada shaqaynayo oo ayagana dhinacoodii ay soo ansixiyeen, guddigii halkan ay noo xaqiijiyeen nuxur inaan laga soo bedelin oo badi qoraalladii iyo sidaan u dhignay ayagana ay ku soo ansixiyeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego shaqooyin badanaa noogu dhiman sharcigan doorashooyinka. Kalfadhiga toddobaad, Ilaahay nafta hadduu noo gaarsiiyo oo aan caafimaad qabno, shaqada noo taalla way ka culus tahay shaqooyinkii kale oo noo yihiin.
Waa la socotaan, sharcigan doorashada waxaa loogu talagalay hay'adaha federaalka in lagu doorto. Waxaa loogu talagalay in lagu doorto labada aqal ee baarlamanka iyo madaxweynaha. Markaas kadibna, sida qodobka 89aad uu sheegayo, baarlamanka uu doorto madaxweynaha. Waxaan rabnaa marka sharcigan, maadaama federaalka loogu talagalay, waxaa xaq u leh Baarlamaanka Federaalka inuu ka shaqeeyo. Sharcigan ma aha, waad akhriseen, waa ansixiseen, sharci loogu talagalay xildhibaanada ama mumathiliinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma aha. Sharcigan waxaa lagu dooranayaa madaxweyneyaashoodna laguma dooranayo, ayagana laguma soo dooranayo. Sharcigan waxaa lagu dooranaya golaha shacabka iyo aqalka sare. Sharcigan markaa fiirisaan waa qodobka 64aad iyo 72aad uu ka kooban yahay. Labadaas golaha shacabka iyo golaha aqalka sare doorasho dadbanay ku imaan jireen. Tii unbaa waxaa la leeyahay dadbanaanta ka soo noqda ee jidka ha la maro. Marka waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa, Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay waddankan horumar la taaban karo oo hadday noqon lahayd shuruucda lagu horumarin lahaa inuu diyaar u yahay. Marka mar labaad waan idin mahad celinayaa. Waxaan ugu talagalnay kalfadhigan in xaflad loo sameeyo, haddii Alla idmo, maalinta Khamiista oo berrita ah, habeenkeeda Jimcaha uu soo gelayo, xaflad aan u samayno oo aan ku gebagabeynayno kalfadhigan hadda noo xirmaayo. Isla markaas waxaan idin sheegayaa, waad la socotaan, xoogaa yaraan dhaqaaqnay. Bisha hadda waxaa ka dhiman taqriiban iska 10 maalmood aan dhahno. Muddada fasaxa aad ku jirtaan waa bil keliya, ogaada. Hal bilaad fasaxa ku jirtaan. Abril horaanteeda ama kowdeeda kalfadhiga toddobaad wuu furmaya. Ka hor waxaan ka shaqayn doonaa shaqooyinka xafiiska ayaan ka shaqayn doonaa. Tallaabo kastoo annaga aan qaadayno, tallaabo kastoo aan qaadayno, inta aad fasaxa ku maqan tihiin, guruubyaa jira ama xogeeyaha golaha shacabka asagaa laga rabaa mar walba inuu wargeliyo xildhibaanada oo message uu diro. Waxaa la qeybiyey maanta hindis sharciyeedka dib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka. Kaas waxaan jecelnahay markaan soo noqonno, haddii Ilaah nafta noo gaarsiiyo, in kan ugu horreeyo annaga aan ka doodi doono oo noqon doono. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Waxaa maanta noo xirmay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.